Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa ay si wada jira idinku wada akhrinaya anigoo Ansal Xuseen Qoordheere iyo Cali Daruus Iimaan.
Haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, qodobada wararka dunida ee aad ku daawan doontaan baahinteenna caawana waxaa ka mid ah: Qasriga madaxtooyada Soomaaliya munaasabad ay ka soo qayb galeen golayaasha dowladda federaalka waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Marka dowlad wanaaggu waxay tahay wax dowladda laga rabo. Waanu ku khasbannahay inaan hagaajino level kasta. Hal mar ma wada sixi karno wax walba, maxaa yeele dalku muddo dheer ayuu burbursanaa.
Maalinta nabadda adduunka waa fasaxa Qaramada Midoobay u astaysay sanad walba 21-ka bisha Sebteembar. Maalinta awgeed, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dadaalada loogu jiro doonista nabadda iyo xasiloonida.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF dhowaan waxa ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka gudubtay qaybta koowaad wejiga afraad barnaamijka deyn cafinta SMP. Wasiir Bayle shir saxaafadeed uu ku qabtay caasimadda Muqdisho waxa uu hoosta ka xariiqay guusha wadahadallada deyn cafinta in ay ku xidhan tahay deganaanshiyaha dalka.
Arrintaas hadday saa u socoto, dalkani wuu samato baxaya. Runtu saa wey, wuu samato baxaya.